إليكم يا بني قومي رسالة.
Markii qalcaddii ugu dambeysay ee murtadiinta ee Xadramood ku taalay ee muslimiinta gacantood gashay, waxaa si rasmi ah u dhammaaday dagaaladii riddada. Jasiiratul Carab ayaa noqotay mid markii ugu horraysay ku midowday calanka Islaamka hoostiis. Inkastoo dagaaladii riddada ee ahaayeen kuwa qaraar ah, waxay dhinaca kale muslimiinta u lahaayeen wanaag dhowr ah. Dagaaladaas gudahood muslimiinta waxaa ka soo dhex baxay abaanduulayaal kala duwan oo dagaalka u khibradeysan. Sidoo kale muslimiinta waxay barteen kuna tababarteen dagaalka ilaa ay gaareen marxalad jeesh oo la siman ciidamada adduunka ka jiray maalintaas. Arrimaha dhulka Carbeed markay xasileen, khaliifka ayaa bilaabay inuu ka fikiro siduu u fulin lahaa tallaabooyinka koowaad ee faafinta diinta Islaamka. Taas ayaa macnaheedu ahaa in lagama maarmaan ee noqon doontay in muslimiinta iyo dowladihii ugu xoogga badnaa adduunka maalintaas ee iska hor imaadaan. Dowladahaas ayaa ahaa Furus iyo Ruum. Balse marka hore aan guda galno faahfaahin yar oo dowladahaas ku saabsan. Dowladda Furus maalintaas waxay ku magac dheereed dowladdii Saasiniyadda. Taariikh ahaan dowladda Furus maalintaas waxay ahayd dowladaha ugu da'da weyn adduunka. Waxaa hore u soo maray boqorro awood badan sida Khosrowgii koowaad iyo Khosrowgii labaad. Muddadii xilka ay hayeen dowladda Furus waxay gaarsiiyeen ballaaritaankii ugu weynaa ee taariikhda imbaraadoriyaddaas. Waxaa hoostooda hoos imaanaya bariga Jasiiratul Carab iyo qaybo ka tirsan dhulka Yemen. Sidoo kale waxay ku ballaariyeen xuduudahooda dhulka Shaam iyo Masar. Dabcan ballaaritaankaas ayaa ahaa mid walwalgeliya dowladdii Ruum oo ay daris la ahaayeen. Sidaa daraaddeed waxaa dhex maray labadaas dowlad dagaalo badan. Ugu dambaystii, boqorkii Ruum oo loo yaqaanay Hiraql ayaa ku guulaystay in uu dhulal badan ka soo ceshto dowladdii Saasiniyadda. Jabkaas soo gaaray ayaa wuxuu sababay khalalaaso badan gudaha imbaraadoriyadii Furus. Khosrowgii labaad wiilkiis ayaa aabbihiis dilay kana siibay xukunka. Laakiin asagana muusan ku sii nagaanin kursigii wax bilooyin ka badan. Dagaala sokeeyo ah ayaana saas kaga dhex qarxay boqortooyadii. Dagaaladaas ayaa socday ilaa wiilkii awoowaha uu ahaa Khosrow, magaciisuna ahaa Yazdegerd kii saddexaad, uu kursiga fuulay. Isku dhaca dowladdii Furus iyo muslimiinta ayaa bilowday muddo yar kadib markuu dhacay dagaalkii Yamaama. Abaanduule ka mid ah ciidankii muslimiinta oo loo yaqaanay Muthanna ibn Xaarit iyo raggiisii ayaa u dhaqaaqay waqooyi si ay meel u saaraan qabiilo Carbeed oo raacsanaa dowladda Furus, kuwaas oo ku booriyey qabiilihii Baxrayn in ay diinta ka ridoobaan. Muthanna wuu socday ilaa uu gaaray afka webiyaashii Furaad iyo Tigriis, halkaas oo uu bilaabay in uu howlgallo ka fuliyo dhulalkii dowladda Furus. Tirada guutadiis daraaddeed wuxuu iska ilaaliyey in uu dagaal cad la galo Furus, laakiin markuu arkay wax ciidan ah in lagu soo tuurin, wuxuu ku dhiiraday inuu howlgalladiisii gudaha u sii wado, kuna dhowaaday areeraha magaalada Furuseed ee Ubulla, asagoo mar walbo lasoo laabanayo ganiimo fara badan. Muthanna ibn Xaarit wuxuu soo aaday magaaladii Madiino si uu ugu sharaxo khaliifkii muslimiinta fursadda wanaagsan oo uu soo arkay. Wuxuu weydiistay inuu hoggaamiye ooga dhigo dadkiis, una oggolaado inuu galo dhulka Furus. Abuubakar Ilaahay ha ka raali noqdee wuu ka oggolaaday codsigiisii una qoray waraaqad tusinaysa magacaabidiisii. Muthanna wuxuu ku laabtay Bani Bakr, halkaas oo ay waraaqadiis ku soo raaceen 2000 oo dagaalyahanna ah, howlgalladiisii ayuuna sii waday. Dhanka kale, Abuubakar Ilaahay ha ka raali noqdee markuu hubsaday in ficlan xaaladda Jasiiratul Carab ee xasishay, wuxuu go'aansaday in uu dhulka dowladda Islaamka ku soo xidho Carabtii degneed dhulkii Furus ee Ciraaq. Wuxuu farrin u diray laba guuto oo ka mid ahaa ciidankii muslimiinta. Farrintii u horaysay Khaalid ibnul Waliid oo ahaa mid weli gobolka Yamaama joogay ayuu u diray, asagoo ku amraya in uu marka hore sugo amniga gobolkaas, kadibna uu u dhaqaaqo koonfurta galbeed ee dhulka Ciraaq, la dagaalona xoogaga ciidanka Furus ilaa uu gaaro magaalada Xiira. Wuxuu ku amray inuusan qofna ku qasbin ciidanka muslimiinta in uu soo raaco, balse uu la dhaqaaqo un rag iskood isku soo bixiyey. Wuxuu sidoo kale ku amray in ciidanka ay ka koobnaadaan raggii diinta Islaamka ku taagnaaday Rasuulka nabad iyo naxariistii Alle korkiisa ha ahaatee geeridiis kadib. Farrintii labaad khaliifka wuxuu u diray Ciyaad ibnu Gun.
Wuxuu Ciyaad ku amray in uu guutadiis u jeediyo dhulka Ciraaq, balse uu ka soo galo xagga waqooyiga halkaas iyo meesha magaalada Musayf ee ku taalo, kadibna uu u soo dhaadhaco magaalada Xiira, halkaas oo uu kula kulmi doono ciidanka Khaalid. Markaas kadibna labada ciidan in ay isku dumaan si ay iskaga celiyaan xoogaga Furus ee halkaa joogo. Khaliifka, Ilaahay ha ka raali noqdee, wuxuu si fiican u garanayay muhiimadda weyn oo ee ku fadhiday magaalada Xiira. Gobolka Xiirah ayaa ahaa mid ku yaalay meel ku dhow caasimadii weyneed ee imbaraadoriyadii Furus. Qofkii Xiirah gacanta ku dhigana waxa uu suurtagelaysay in uu xakameeyo wax walba oo ku yaala galbeedka webiga Furaad. Taktiiga khaliifka ayaa ahaa in isticmaalka labada ciidan ee Khaalid iyo Ciyaad ee ku qasbi doonto in ay kala go'aan ciidanka Furus, taas oo fududeyn doonto muhiimadda loo jeeday. Muddo yar kadib markuu fariimahaas diray khaliifka, waxaa soo gaaray waraaqad ka socotay Mutanaa ibn Xaarit. Mutana ayaa ka codsaday khaliifka in uu koow u soo diro sahay iyo qalabkii dagaalka oo ay u baahnaayeen ciidankii muslimiinta ee xaggiisa ku soo aruuray. Labo, in uu jiro khilaaf ku saabsan hoggaaminta ciidanka oo uu kula qabsaday asaga nin loo yaqaano Macsuur ibnu Cadi. Macsuur ibnu Cadi ayaa asagana farrin u soo qoray khaliifka, asagoo ka codsanaya in uu asaga ciidanka abaanduule ooga dhigo. Khaliifka ayaa u soo jawaabay labadood, farrintiis gudaheedna oogu duceeyey labadood dadaalka ay muujiyeen, balse u sheegay in Khaalid ibnul Waliid uu gadaashood soo socdo asagoo sida wax walba oo ay u baahan yihiin. Markuu soo gaarana in ay ciidankiis ku darsamaan, hoggaamintana ee Khaalid u dhaafaan. Labadii nin waxay addeeceen amarkii khaliifka. Fardooleydii Khaalid ayaa dhaqaaqay ayagoo khabarka jihaadka gaarsiinayo gobolladii ku dhadhawaa. Wakhti dheer meesan ka suulin in 10,000 oo dagaalyahanna ah ee calankii Khaalid hoos yimaadaan. Khaalid intuusan dhaqaaqin wuxuu farrin u diray guddoomiyihii gobolka magaalada Obulla ee Furus oo loo yaqaanay Hormuus. Wuxuu ku dhahay: haddaad islaamka soo gashid waad nabadgelaysaa, ama diintaada hayso oo jisyada bixi, haddii kale qof aan naftaada ahayn ha eedeynin. Waxaan kuula imaanaya rag jecel dhimashada sida aad idinka nolosha u jeceshihiin. Fariintaas ayaa ahayd mid uu Khaalid oo la qasdaye in uu maskixiyan ku abuuro gaalada Furus cabsi intuusan weli soo gaarin. Hormuus markii ee farrintii soo gaartay wuu ka carooday qoraalkii ku qornaa, wuxuuna go'aansaday in uu carabtaas u dhigo cashar aysan weligood hilmaami doonin. Khaalid wuxuu u qaybiyey ciidankii saddex qaybood si uu socodka u fududaado, Yamaamana wuu ka soo dhaqaaqay. Magaalada Ubulla ayaa ahayd magaalo sidoo kale muhiimad weyn oogu fadhiday imbaraadoriyadda Furus. Waxay ahayd mid ka mid ah dekedihii ugu muhiimsanaa xagga ganacsiga iyo albaab muhiim oo laga galo dhulka dowladda Furus. Sidoo kale waxay ahayd magaalo isku xirta Baxrayn, dhexda Jasiiratul Carab iyo galbeedka dowladda Furus. Hormuus markuu ogaaday soo socodka ciidanka muslimiinta wuxuu go'aansaday in uu Ubula ka soo baxo. Wuxuu xiro dhigtay tuulada Kaadima oo ku taalay jidkii magaalada Ubula loo soo mari lahaa. Markuu imaaday wuxuu ciidankiisi u diyaariyey dagaal. Safafkii ayuu u qaybiyey midig, bidix iyo dhex. Wuxuu ku amray in sidii caadada u ahayd ciidamada Furusna ee safafka hore silsilada isku xidhaan si jeeshka goobta dagaalka uu ugu sugnaado. Ciidankii Hormuus dagaal ayay isku diyaariyeen ayagoo sugaya ciidankii muslimiinta in ay yimaadaan goobta dagaalka. Laakiin waxay sugaanba wax ciidan oo xaggoodii soo aaday ma laheen. Subaxii labaad ayaa Hormuus u imaaday indha indheeyayaashiis, kuwaas oo u sheegay in ciidankii muslimiinta geeska Kaadima aysan u soo dhaqaaqin, balse ay ku wajahan yihiin magaalada Xufayra. Khaalid ayaa intuusan Yamaama ka soo tegin diyaariyey qorshihii dagaalka la gulageli lahaa ciidamadii Furus. Ciidanka Furus ayaa ahaa mid si fiican u qalabeysan. Askarta ayaa ahaayeen kuwa ku labisan koofiyadda dagaalka oo bir ka samaysan, jirkooda iyo gacmahoodana waxaa ku rarnaa dhar ka samaysan bir adag. Khaalid wuxuu garanayay in qalabkaas badan ee dagaal ee ciidamada Furus xirnaayeen uu saarayo culays badan, kuna qasbayo in si tartiib ah ee u gaardiyaan. Saas daraaddeed wuxuu go'aansaday in uu ka faa'iidaysto dhaqdhaqaaqa fudud ee askariga Carbeedkaas oo ahaa mid aan culays badan saarnayn. Jidadka Ubula iyo Yamaama isku xiraya ayaa ahaa laba mid, mid maro Kaadima iyo mid magaalada Xufayra mara. Ficlan Hormuus wuxuu filanayay in muslimiinta ay soo qaadi doonaan jidka Kaadima, laakiin Khaalid wuxuu aaday kii Xufayra.
10,000 oo askari uu asaga watay waxaa magaalada Nabaaj ooga soo darsamay Mutanaa ibnu Xaarit iyo guutadiisii iyo kuwa kale oo gurmad u imaaday. Tirada ciidankii muslimiinta ayaa saas ku tagtay 18,000 oo askari. Hormuus markuu ka war helay muslimiinta booskooda wuxuu ciidankiis u soo jeediyey xaggood. Sahaydii ee siteen iyo qalabkii ee ku rarnaayeen ayaa ku qasbay in si tartiib ah ee u soo siqaan. Khaalid wuxuu diray kooxax fardooley ah kuwaas oo uu ku amray in ay meel fog isha kaga hayaan dhaqdhaqaaqa cadowga. Hormuus markuu soo gaaray magaalada Xufayra, wax raad oo muslimiinta ay leeyihiin muusan oogu tegin. Wuxuu iska dhaadhiciyey in muslimiinta aysan weli soo gaarin Xufayra, halkaas ayuuna xiro dhigtay, dagaalna isku diyaariyey. Muddo yar kadib markuu safafka diyaariyey, waxaa soo gaaray khabarka indha-indheeyayaashiis kuwaas oo lahaa, Khaalid Xufayra kuma soo socdee, Kaadima ayuu ku jeedaa. Khaalid markuu ka war helay in Hormuus Xufayra uu u soo kacay, ciidankii muslimiinta ayuu ku amray in wax yar gadaal ee u laabtaan kadibna ee u leexdaan xagga Kaadima, wuxuuna qaaday jid ka duwan kii Hormuus iyo ciidamadii Furus ee soo qaadeen. Khaalid ujeeddadiis ayaa ahayd in uu marka hore socod ku daaliyo ciidamadii Furus intuusan foosha la gelin. Dabcan Hormuus muusan helin xal kale in uu dib u soo laabto mooyaane. Ciidamadii Furus ayaa ahaayeen kuwa karahsaday socodka, balse markay soo gaareen dhulka Kaadima, Hormuus muusan u oggolaanin in ay nastaan, hore ayuuna dagaalka ugu safay. Wuxuu u qaybiyey ciidankii dhex uu asaga hoggaaminaye, midig oo uu hoggaaminaye Qubaas oo ahaa nin ka mid ah amiiradii boqortooyada Furus. Bidixna wuxuu u dhiibay amiir kale oo loo yaqaanay Anuushajaan. Si uu u muujiyo casiimada ciidankiisana, wuxuu amray in safafka hore silsilada ay isku xidhaan. Dhanka kale, Khaalid ayaa ahaa mid xiro dhigtay meel saxara ah oo ku dhoweed booskii Hormuus. Khaalid muusan rabin in uu siiyo ciidamada Furus fursad ee ku nastaan, balse ciidankii muslimiinta waxaa qabsaday caqabad cusub. Biyihii sahay ahaanta ee u wateen ayaa ka go'ay. Qaybta labaad la soco. Ha iloobin in aad subscribe noo saarto si mar walba oo muuqaalkan mid la mid ah aan soo dhigno uu kuu soo gaaro. Maca salaama qaraabo.